Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa tartankan quruxda badan hal abuurka leh, cidda soo abaabushay, fulisay, maalgelisay. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiina iyo maskaxdiinna Allah idin barakeeyo. Waxaan ku faraxsanahay in dalkaygu uu noqday ama uu yahay beledul qur'aan. Waa wax aada iyo aada u weyn. Maanta dadku waxa ay ku tartamayaan, qof waliba iyo shirkad waliba, in qur'aanka meelun ay ka soo gasho. Tijaartii dalka ugu waaweyneyd ayaa mid waliba uu waxa weeye kambani waliba tartanka qur'aanka uu meel uun ka soo qonofsaday oo maaragtaa meel uun kaga jira. Ilaa iyo madaxweynihii dalka ayaa qur'aankii waxa weeyaan isaguna positionkiisa haysta. Markaa beri dhow waxaan u malaynayaa kambaniga ama taajirka qur'aanka meel uu ka soo meel ka qabsan waaya in waxba laga iibsan waayaan ka baqayaa beri dhow. Marka waa farxad iyo sharaf iyo karaamo dalkeennu uu leeyahay oo aynu dunida kale in aynu dheernahay weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka haynoo barakeeyo, dadkana haynoo barakeeyo, ubadkana Ilaahay subxaana wa tacaala haynoo barakeeyo. Runtii anigu wasiir ahaan iyo saaxiibkay Professor Ismaaciil inta badan waanu wada soconnaa munaasabadaha. Waxa weeyaan inta aanu ka qayb gelaynaa waxay u badan yihiin qur'aankay u badan yihiin, weliba gaar ahaan bisha Ramadaan. Markaa dalkan iyo dadkiisaba Ilaahay khayr buu la damcay. Waxaan isleeyahay dhabbadii saxda ahayd ayaynu ku soconnaa. Waa in aynu halkaa labada gacmoodba inaynu qur'aanka isugu geyno weeyaan, barashadiisa iyo ku camalfalkiisa, ilaa heerka ugu sarreeya dowladda, ilaa halka ugu hooseysa ee qoyska ah, in qur'aanku nolosheenna inuu hago oo isaga markaa waxa weeye aynu ku salayno. Shirkadda Soltelco waan u ducaynaya, waanan bogaadinaya barnaamijkan gaarka ah ee aan odhan karo waa barnaamij ibtikaar cusub iyo hal abuur cusub oo ka duwan musaabaqaadkii maaragta taqliidiga ahaa, inay maaragta maalgeliyaan oo xoolahooda iyo maalkooda ay geliyaan aada iyo aad. Ilaahay idinkana xoolaha ha idin barakeeyo. Culimada iyo garsoorayaashii dhallinyarada yaryar ee 12 jirka ka hooseeya soo kala xukuntayna iyagana aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Ugu dambayntii, runtii markii barnaamijka halkan aynu daawanayno ee aan arkay dhallinyarada iyo da-doodu intay leeg tahay, waxaan jeclaystay dadka oo dhani inay maasha Allah kor u yidhaahdaan. Waaba yaro naxay oo waxaan sidhi warniyahow waxa weeyaan armaa maaragta, laakiin waxaan hubaa dadka golaha fadhiya dhammaantood inay maasha Allah ay yidhaahdeen ayaan hubaa, nin kor u qaaday iyo nin hoos u yidhiba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waanu nidaamin doonaa musaabaqaadka iyo tartanada qur'aanka ee faraha badan ee dalka waxa weeye daraf ilaa daraf ka socda, si aynu maaragtaa dee dunida caalamka hormuud aynu ugu noqonno. Qur'aanka waabaynu u nahay. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.